Soo dhowaada daawadayaal. Haddaba maxaa ka jira in Khaliil Macalin Bashiir Maxamuud uu gabar darteeda u waashay? Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa in warkaasi uu yahay mid kuturukuteen ah oo haddana been abuur ah. Raggii hore ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa had iyo jeer sharafta iyo qiimaha qofka saaxiibkooda ilaaliya, xilliyada adagna garab istaaga. Balse hadda waxaa jira kuwa rag u ekeyaal ah oo ducafo ah oo fiyuus ku raadsanaya dhibka saaxiibkooda maanta gaaray. Waxa uu ku xanuunsan yahay Maraykanka. Haddaba siday wax u jiraan? Igaho. Waxa uu ku xanuunsanayaa dalka Maraykanka. Ragga Soomaaliyeed magac ayay wadaagaan, balse kuwo badan oo hadda rag u ekeyaal ah waa ducafo iyo weliba kuwa aan rag iyo rabiba aqoon. Saaxiibka oo xanuunsan been ma ka faafin lahayd iyada oo la raadinayo magac ama fuyuus? Saaxiibku sooma ahayn midka maalinta adag garbahaaga taagan oo wakhtigiisa kuu hura kuuna hiliya. Raggii hore ee Soomaaliyeed waxa ay ka dhiman jireen sharaf darida, waxay u dhiman jireen sharafta, balse jiilka hadda waxa ay ku tartamayaan dhammaan wixii raggii hore ay ka dhiman jireen. Saaxiibkeen Khaliil Bashiir gabar balan ugama aysan bixin, gabar darteedna uma xanuunsanin, mana jiro warkaasi. Balse markiisi hore waxa uu ahaa nin aad u firfircoon oo haddana nin rageed ah. Waxa uu ahaa xaafidul Qur'aan, waxa uu ahaa ruux waxbartay, waxa uuna ahaa ruux ka fog balwadda noocyadeeda kala duwan. Shaqooyin badan oo uu qabtay, waxa uu noqday macallin organka garaaca. Waxaa kaloo uu ka shaqeeyey warbaahintii Horn Afrik, isaga iyo weliba aabihiis. Haddaba Khaliil Macalin Bashiir Maxamuud waxaa dhalay macallinkii weynaa ee suugaanta ka dhigi jiray iskuullada Muqdisho, maantana bare jaamacadeed ah, abwaan Soomaaliyeed Macalin Bashiir Badane. Waxaad ku xasuusataa heestan uu ku soo shacbaxay Dalmarya.
Reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raaca maanta nool iyo adduun laguma raage haddaan dad.
Waa tahay daawade, aan u gudagalno xogta warbixinteena. Khaliil gabadhiisa curudda ah waxa ay kor u dhaaftay da'da 22 jirka, waxayna curuddiisa ay ku dhalatay xaafadda Xamar Bile. Sidoo kale waxa uu ahaa asal dadkii xaafaddaasi deganaa. 2005-tii Khaliil waxaa ku dhacay neerfo. Waayahaas waa uu yara xanuunsanayay, wuuna caafimaaday kadib. 2009-kii Khaliil waxa uu u wareegay dalka Uganda, waxa uuna Soomaaliya ku soo laabtay 2012-kii. Mar kale 2012-kii ayuu yara xanuunsaday, weliba isagoo markaasi ah kaamirmaanka madaxweynihii Soomaaliya. Markaas kadib Khaliil waxaa mar kale dib loogu celiyey dalka Uganda. 2013-kii ayuu ka soo baxay Uganda, halkaas ayaana markii hore qudheeda iigu wardambeysay isagoo caafimaad qaba. Isbuuc ka hor waxaa ila soo xiriirtay gabar aan isku xaafad ahaan jirnay, waxayna ii soo dirtay fiideo laga duubay Khaliil, waxaana ka muuqday duruufo adag iyo weliba muuqaal aanan ku farxin. Weliba isagoo hees qaadaya ayay ka duubeen, waxaana muuqaalkaasi dadkii duubay ka mid ahaa Mustafa Martin. Intaas kadib waxaa wakhti geliyey inaan isku yeero dhammaan dhalinyaradii rag iyo dumar isugu jirtay ee reer Wardhiigley, gaar ahaan Cali Kamiin, xaafaddii Xamar Bile, kuwaas oo dhammaantooda ku nool dalka Maraykanka. Khaliil walaalo ayaa u istaagay, dhammaan saaxiibadiisa ayaa garab taagnaa, balse iyadoo hooshii socota waxaa mar kale fiidiyow ka qaaday wiil ka mid ahaa dadkii saaxiibada ahaa ee Cali Kamiin gadaal ka soo degay. Taas ayaana keentay in dhaawacyadiisa xitaa waalidiintiisa ay aad ula xanuunsadaan. Wiilkii firfircoonaa ee faahinka ahaa Minneapolis iyo Minnesota, jaaliyaddu ay aad u taqaanay, xaafidul Qur'aanka ahaa, markii dambena musician noqday, hadda waxaa jejeexay xaalado xanuun dhanka maskaxda ah. Si uu gaaro muuqaalkan dad badan, fadlan like garay oo share garay, kuna soo biir bahdeena boqoran ee boqorka farxadda. Barakada eebbaweynena korkaaga ha ahaato. Mahadsanid.